Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo u muuqata in lagu soo qaaday duulaan kama dambeysa. Waxaan kula wadaagi doonaa dhibaatada waqti xaadirkan ay la kulmayaan shacabka Somaliland iyo sidoo kale hawada Soomaaliya iyo Somaliland oo si weyn laysugu haysto. Haddaba muuqaalkan ila eg.
Muwaadin reer Somalilandna diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka dega bay ahayd berrit hole. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyay Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e-visa haddaanad sidan, adeer, diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anuu dhalasho Somaliland baan sitaa. Waxaa laygu yidhi mamar naqaanaba waxa aad sheegaysid. Markaas yaa naga mas-uula reer Somaliland? Madaxdii meeday? Dowladdii meeday? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Madaxweynihii meey? Dadkiina maynu u damqanayn. Wakaase eg, tigidhadaydii baad naga khasaariseen. Dadka been baad u sheegaysaan. Waxaad leedihiin e-visa uma baahnid haddaad Somaliland tegaysa. Waa been, yaan laydiin sheegin been waxaas. Everybody going Somaliland e-visa bay u baahan yihiin. Wakaas taxi baan suginahay ka hor diyaaradaydiina iminkay kacaysa.
Waa mid ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland, kaasi oo doonaya inuu usoo safro gudaha Somaliland, balse waxa uu dhibaato ka maray nidaamka e-visa. Sidoo kale waxaa loo diiday in uu u soo dhoofo dhinaca iyo Somaliland kadib markii loo sheegay in gebi ahaanba aan la aqoonsaneyn baasaboorka Somaliland iyo dukumentiyada uu wato, loogana baahan yahay in nidaamka e-visa uu hoggaansamo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay duulaankan cusub ee lagu soo qaaday Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay qaadaysa tallaabooyin kala duwan. Sidoo kalena guud ahaanba dalalka caalamka, si gaara dalalka xiriirka dhowla leh dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa loo diray codsiyo iyo sidoo kale fariimo muujinaya in gebi ahaanba dadka usoo safraya wixii laysku oran jiray Soomaaliya looga baahan yahay inay u hoggaansamaan nidaamka e-visa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qalqalka ka jira hawada Soomaaliya iyo Somaliland oo waqti xaadirkan sababi kara in mar kale hay-adda Qaramada Midoobay ee ICAO ay la wareegto guud ahaanba hawada labada waddan. Waxaan kula wadaagi doonaa digniinaha saacadihii lasoo dhaafay Qaramada Midoobay ka soo baxay ee dhanka amniga la xiriira, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa maabka muujinaya intee ay isticmaalaan horta diyaaradaha mara hawada Soomaaliya iyo Somaliland, waa kuwa ugu badan ee canshuuraha laga qaaday, hawadee ayay isticmaalaan. Waxaan kula wadaagi doonaa halka rasmiga ah oo ay u badan yihiin diyaaradaha mara hawada Somaliland iyo Soomaaliya iyo dhinacyada ay u badan yihiin iyo dhaqaalaha ka soo xarooda oo ay waqti xaadirkan gacanta ku dhigto dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland xaq ma u leedahay in hawadeeda iyo diyaaradaha isticmaalaya iyada ay canshuuro ka qaado? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dhibaato xooggan ayaa waxay ka taagan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Guryihii dab ayaa la qabadsiinayaa, hooyooyinkii iyo carruurtiina waa la dilayaa. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka qabaa'ilka ee ka socda qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah aagga degmada Wanlaweyn. Saacadihii lasoo dhaafay mar kale guryo dad shacaba ay deganaayeen oo duleedka Wallaweyn ku yaalla ayaa dab la qabadsiiyey. Hooyo iyo carruurteeda ayaa mar kale la gubay. Shalaytona oday waayeele ayaa lagu gubay duleedka degmada Wanlaweyn. Dhibaatadan taagan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo waqti xaadirkan u muuqda in wax xala arrintaasi aysan u haynin ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladaha Masar iyo Israa'il ayaa qarka u saaran inay dagaalamaan kadib markii Israa'il ay diiday qodobadii lagu heshiiyey in ay fuliso, si gaara in ciidamadeeda ay ka qaado dhinaca marinka Rafax, halkaasi oo ay Masaaridu ay doonayaan in gargaarka iyo qalabka dhismaha ay ka geliyaan marinka Gaza marka la guda galo wejiga labaad ee heshiiska Sharmashiikh. Waxaan kula wadaagi doonaa Masar oo dhaqdhaqaaqyo xooggan bilowday iyo ciidamadii ugu badnaa oo Masaariya oo la soo geliyey gudaha marinka Rafax. Waqti xaadirkan macquul ma tahay sidoo kale inay dagaalamaan Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Masaarida? Xoogo kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan ku hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaga aynu ku bilowno.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay u muuqataa in ay soo qaaday duulaanka madambeysa oo dhinaca hawada ah iyo nidaamka e-visa, waxaana muwaadiniinta Somaliland waqti xaadirkan ay la kulmayaan cadaadis xooggan oo kaga imaanaya sharciyadan ay soo rogtay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Muwaadiniin badan ayaa muuqaalla iska soo duubay saacadihii lasoo dhaafay. Muuqaaladaas ayaana si weyn waxay u qabsadeen baraha bulshada, iyaga oo wata dukumentiyada Somaliland iyo baasaboorada iyo national ID-ga Somaliland ayaa loo diiday inay usoo safraan gudaha Somaliland, waxaana laga celiyey garoomadii ay kasoo duuli lahaayeen, si gaara garoomo ku yaalla qaar ka mid a dalalka Yurub. Mid ka mid a muwaadiniinta Somaliland oo muuqaal soo duuba ayaa waxa uu sheegay in dukumentiyadiisa ay u dhammaystirnaayeen, laakiin loo diiday inuu u safro gudaha Somaliland, iyadoo lagu xujeeyey in uu maro nidaamka e-visa. Laakiin kooxdii socdaalka ee isaga u diiday inuu usoo safro Somaliland ayuu u sheegay in uusan Soomaaliya u dhalan, sidoo kalena uu yahay Somalilander, baasaboorka uu ku safrayo iyo national ID uu haystana ay Somalilander yihiin, sidaas daraaddeedna uu xaq u leeyahay inuu safarkiisa sii wato. Laakiin hay-adda socdaalka ee dalkaasi uu u safrayey ama uu kasoo safrayey ayaa waxay u sheegeen in aysan aqoonin wax la yidhaahdo Somaliland. Arrintan waxaa la aaminsan yahay in ay ka dambeyso dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, taas oo saacadihii lasoo dhaafay qaadaysa, sida ay xoguhu tilmaamayaan, tallaabooyin kala duwan oo ay ku doonayso in ay ku xakamayso dhammaanba dadka reer Somaliland iyo muwaadiniinta ajaanibta ee ku socda Somaliland ee aansan u hoggaansamin nidaamka e-visa. Somaliland iyadu waxay u muuqataa inay galaysa dagaalka madambeysa, waxayna diraysaa dukumentiyo kala duwan oo loo diraya qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dalalka caalamka, iyadoo loo gudbinaya dhibaatada waqti xaadirkan ka taagan nidaamka e-visa, in mas-uuliyiintii Somaliland xitaa ay ku adkaatay in dalalka caalamka ay socdaal ku tagaan ama ay u socdaalaan. Arrimahan oo idil waxay muujinayaan, ayaa la leeyahay, dagaalka qaawan ee dowladda Federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay la gelayso Somaliland, dagaalkan oo ka dhigan in Somaliland qaab awooda loo hoosgeeyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Laakiin Somaliland waxay leedahay: waxaan ahay dal madax bannaan, macquulna ma ahan in la ii hoosgeeyo ama aan hoos tago Soomaaliya oo aan ka baxay 1991-kii. Su'aalo badan ayaa la isweydiinayaa: horta hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliya midee ayay diyaaradaha ugu badan isticmaalaan? Waxay muujinayaan sawiradii ugu dambeeyey ee dayax gacmeedka lagu qaaday in hawada Somaliland ilaa maa deegaanada bariga laga soo gaara aagga Puntland ay yihiin halka ugu badan ee diyaaradaha caalamiga ay isticmaalaan, waxaana Soomaaliya ka soo gasha lacaga malaayiin doolara sanadkii, taas oo dowladda Somaliland waxba aan laga siinin, siday xoguhu tilmaamayaan. Google Mapka ayaa laga qaaday sawirro saacadihii lasoo dhaafay muujinaya in koonfurta Soomaaliya aysan jirinba diyaarado isticmaala, meesha muhiimka ah ee istaraatiijiga ahna ay tahay Somaliland oo diyaaradaha si weyn ay u isticmaalayaan, wakhti kastana aysan ka maarmin. Somaliland dhowaan waxay soo saartay amarka madambeysa oo ay ku sheegayso in loo baahan yahay dhammaanba diyaaradaha caalamiga ah ee isticmaala hawada Somaliland inay isdiiwaan geliyaan oo ay si gaara isaga diiwaan geliyaan Hay-adda Duulista Hawada Sare ee Somaliland. Iyadoo amarkan uu soo baxay, haddana dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo lagu xakameynayo reer Somaliland iyo dowladdooda, waxaana caalamka dowladda Federaalka Soomaaliya u sheegaysaa in iyadu ay mas-uul ka tahay hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaas daraaddeed aysan jiri karin cid kale ama maamul kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hor imaan kara sharciyadan. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira qodobo fara badan oo waqti xaadirkan qasbi kara in dhammaanba hawada Somaliland iyo tan Soomaaliya dib loogu celiyo hay-adda Qaramada Midoobay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira qalqal xoogan oo ay ka digeen qaar ka mid ah wadamada Midowda Yurub, dowladda Maraykanka iyo dalal kale oo Afrika ku yaala, kuwaasi oo diyaaradahooda ay isticmaalaan hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland baa ugu badnaatee, waxaana jirta, ayaa la leeyahay, qalqal xoogan oo waqti xaadirkan si weyn loo dareemayo. Tani ayaana keeni karta, ayaa la leeyahay, in dhammaanba hawada iyo maamulkeeda dib looga celiyo dowladda Federaalka Soomaaliya, si la midana Somaliland, ugu dambeynna lagu celiyo gacanta hay-adda ICAO oo mar kale laga maamulo hawada magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ah xarunta Qaramada Midoobay. Somaliland waxay ku doodeysaa in hawada iyo maamulkeeda lagu dhibaataynayo shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiinta, sidaas daraaddeed Soomaaliya aysan xaq u lahayn in keligeed hawada ay maamusho, waxayna soo jeedinayaan in hawada laba loo kala qaybiyo oo Somaliland qaybteeda Hargeysa ay ka maamulato, halka qaybta Soomaaliyana Muqdisho laga maamulo. Laakiin arrimahaas oo idil waxay u muuqdaan waqti xaadirkan kuwo aan shaqaynin ayaa leeyahay, inkastoo Qaramada Midoobay khubaro kala duwan ay usoo dirtay Hargeysa, sidoo kalena weli ay socdaan qiimeyn xooggan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha iyo dagaalkan sii xoogeysanaya ee dhanka hawada ah isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, Soomaaliya weli waxaa ka taagan fadeexad xooggan iyo dagaal qabiil oo u muuqda kuwo aan waxba la isku reeban, sidoo kalena ah isirsifayn, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara degmada Wanlaweyn, waxaa isku haysta beelaha la kala yidhahda Shan Caleemood iyo beesha Gaaljecel. Dagaalkii shalay dhacay waxa uu ahaa mid lagu gubay oday waayeel oo isaga oo nool ayaa dab la qabadsiiyey oo kadibna muuqaalo laga duubay. Maanta mar kale maleeshiyaad u dhashay beesha Gaaljecel ayaa weerar waxay ku qaadeen dad shacaba oo aan waxba galabsan, oo carruur iyo sidoo kale waayeel iyo haween u badan, waxayna dab qabadsiiyeen guryo badan. Waxaana la xaqiijiyey in hooyo iyo afar carruur oo ay dhashay gurigaasi lagu gubay ama dabkii la qabadsiiyey guryaha uu saameyn ku yeeshay, halkaasna qaarkood ay ku dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli waxay u muuqdaan in wax tallaabo ah oo waqti xaadirkan la taaban kara aysan ka qaadin dhinacyadan ku dagaalamaya qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara aagga degmada Wanlaweyn. Waxaana eedeyn xooggan loo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo Koonfur Galbeed saacadihii lasoo dhaafur ay soo saartay ay ku sheegtay inay ku daba joogto kooxihii fuliyey dhibaatadii shalayto lagu gubay ama dhibaatadii ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee lagu gubay mid ka mid ah odayaasha ama nin waayeela oo da ah, kaas oo ku sugnaa aagga degmada Wanlaweyn. Waxaana falkaasi geystay beesha Shan Caleemood. Beesha Gaaljecel iyaguna saaka ayay ka jawaabeen, waxayna qaadeen duulaamo, tuulooyin badan ayay dab qabadsiiyeen. Sidoo kale maleeshiyaadkooda ayaa digniin soo jeediyey, waxayna leeyihiin waxaan dhigi doonaa wax ka fool xun wixii ay sameeyeen beesha Shan Caleemood oo gubay oday waayeela, kadibna muuqaalo ka duubay. Arrinta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waa mid muddo badan soo jiitamaysa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa in beelaha qaar uu la safan yahay, si gaara beesha Shan Caleemood, sidoo kalena uu hubeynayo. Waxaana la leeyahay xaaladdu waqti xaadirkan waxay u muuqataa mid faraha kasii bixi karta haddii aan tallaabo la qaadin. Dhacdooyinka foosha xun ee laga soo warinayo Soomaaliya, si gaara koonfurta, ayaa waxay u muuqdaan kuwa faraha kasii baxaya. Hooyo iyo ilmaheeda oo la umulo dooxay oo aana qabiil loogu dilay qaybo ka tirsan gobolka Galguduud ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadlayay, si la mid a hooyo Soomaaliyeed oo loo diiday in isbitaalka Banaadir loogu adeego oo dowladdu ay leedahay ayaa isbitaalka hortiisa ku umushay. Waa dhacdo kale oo xanuun badan. Maantana guryihii ayaa la gubayaa, carruurtii iyo haweenkiina iyagana dab ayaa la qabadsiinayaa. Waxaana arrintan la leeyahay waa mucjisooyin iyo dhibaatooyin iyo dunuub guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed gacmahooda ay isugu geysteen. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Dowladaha Masar iyo Israa'iil ayaa la sheegay inay qarka u saaran yihiin in ay dagaalamaan, si gaara ay ku dagaalamaan marinka Gaza. Israa'iil ayaa heshiisyadii lala galay waxaa qayb ka ahayd in ciidamadeeda ay ka qaado marinka Rafax, kaas oo ah xuduudda ay wadaagaan Gaza iyo sidoo kale dowladda waddanka Masar. Waxaana Masaaridu ay doonayaan in marinka Rafax uu noqdo xudunta halka looga gargaarayo shacabka reer Gaza. Sidoo kale waxay doonayaan in dhammaanba qalabka dhismaha, gargaarka iyo waxyaabaha la midka ah laga geliyo dhinaca iyo marinka Rafax. Israa'iil waxay ballantu ahayd in ciidamadeeda ay ka fogaadaan marinkaasi, laakiin Israa'iil waxay qaaday saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin xooggan oo ciidamo kale ayay halkaasi soo gelisay. Tanina waxay ka caraysiisay ayaa laleeyahay dowladda waddanka Masar, taasoo u muuqata in ay doonaysa inay qaado tallaabooyin kala duwan oo waqti xaadirkan looga hortegaya dhaqdhaqaaqada Israa'iil. Warbaahinta qaar waxay qorayaan in macquul ay tahay in si toos ay u dagaalamaan Masaaridii Israa'iil haddii aan arrintan xal loo keenin. Waxaana ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Masar la geeyey aagga Philadelphia iyo sidoo kale marinka Rafax. Inkastoo Philadelphia ciidamada Israa'iil ay haystaan, haddana dowladda Masar waxay leedahay waxaan xaq u leeyahay in xuduudahayga amnigooda aan sugto. Sidoo kale dowladda Masar ayaa waxay tahay dowladda keliya ee doonaysa in aan la burburin, sidoo kalena aan hubka laga dhigin kooxda Xamaas oo ay u aragto in ay tahay deer kaga horgudban Israa'iil marka la joogo dalka Masar. Haddii Xamaas meesha laga saarana, si toosa waxaa isku fara saari doona ciidamada Israa'iil iyo ciidamada waddanka Masar, halka dowladihii kale ee Carabeed dhammaantood ay doonayaan in la burburiyo kooxda Xamaas, sidoo kalena gebi ahaanba meesha laga saaro. Arrintan ayaana muujinaysa, ayaa la leeyahay, waqti xaadirkan sida Masar ay u eeganayso danaheeda, iyadoo xitaa dhowr jeer sirdoonka Israa'iil Masaarida ay ku eedeeyeen sida ay mar kasta u taageerayaan dowladda ama sida ay mar kasta u taageerayaan kooxaha Falastiiniyiinta ah, si gaara ururka Xamaas ee ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza. Inkastoo eedeymahaasi Masaarida ay diideen, haddana waxaa la aaminsan yahay in godad dhulka hoostiisa oo marinka Rafax ku yaalla ay jiraan, kuwaasi oo hubka iyo waxyaabaha kale looga gudbiyo ururka Xamaas. Waxaa dhowaan la filayaa in la guda galo wejiga labaad ee heshiiska Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta, si gaara ururka Xamaas, waxaana Xamaas ay shuruudo badan ku xidheen in gebi ahaanba hubka ay iska dhigaan. Shuruudahaasina waxaa qayb ka ah in ciidamada la keenaya marinka Gaza ay qayb ka noqdaan ciidamo Turkiya. Arrintaasina waxaa si weyn u diidan dowladda Israa'iil. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ila dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanaya. Sulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.